Garaad Jaamacow tusmada dhankaga ka tirisay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, kusoo dhowow Copenhagen. Aad bay u mahadsan yihiin dadka qiimaha badan ee sharafta badan ee kasoo qayb galay.
Garaad Jaamacow tusmada dhankaga ka tirisay, intaan ifka taaganahay taageeraan ku hayaa. Garaad Jaamacow tusmada dhankaga ka tirisay, intaan ifka taaganahay taageeraan ku hayaa. Midnimadii lagu tashaday ankanoo toosiso, tabaaladii naga hadhaye, intii tabantaabisiyo garaadada tayada leh, tusaalahanoo ahaa tawfiiqday muujiyeen. Aada tabiyaha ku riday, Garaad Jaamacow ku riday. Midnimadii lagu tashaday ankinoo toosiso, tabaaladii naga hadhaye, intii tabantaabisiyo garaadada tayada leh, tusaalahanoo ahaa tawfiiqday muujiyeen. Aada tabiyaha ku riday, Garaad Jaamacow ku riday. Tafiir nasab daahiriyo waxaad tahay tir dhaxaad, turxaan tiray Khaatumo, halyay talagoynkaagiyo inaad tahay ruux la tago taariikhday ku gashay. Taalada, taalada, talada noo hay garaad, taalada, taalada, talada noo hay garaad.
Marka hore garaad, waxaad naga guddoontaa salaan aan kaaga wadno dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan waddankan Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen iyo nawaaxigeeda. Waxay madashani kulansatay laba farxadood oo waaweyn: farxadda damaashaadka sanad guurada 13aad SSC Khaatumo iyo farxadda kulanka xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo maanta aynu inagu nasiib u yeelannay inuu maalmahan inala joogo. Garaadku waa inala joogayaa muddo aan u malaynayo inay wiig ku dhowaanayso. Garaad, soo dhowow, waxaad u timid dadkaagii oo ku jecel kuguna faraxsan. Waxaan rabaa inay halkan yimaadaan si wejiyadooda loo arko oo aanu u barno hawshan dadkii soo qabtay, dadkii ay u soo qabteen maanta. Laki Axmed Jaamac Hiirad, Ubax Maxamuud Xaaji Cumar Camey, sidoo kale Deeqo Cabdishiil Cilmi Ciid, sidoo kale Cabdirisaaq Xirsi Kamas Cilmi Ciid iyo Cabdirisaaq Coondhe. Waxaad leedihiin sharaf iyo in laydin mahad celiyo iyo in la xuso wixii aad soo qabateen. Xafladdan maanta sidan u quruxda badan idinkaa ka soo shaqeeyey.
Waa Deeqa Cabdishiil, saa ii taqaaniin Deeqa Dahab. Muxuu ahaayeen xafladaaneeta Khaatumo waqti waxaan soo diyaarinaynaa hadda almost 2 bilood, maasha Allah. Markii hore ayaan Tromsø diyaar noogu ahayd, kadibna garaadkeenaa noogu soo darsamay. Waa sanad guuradii 13aad Khaatumo magaceedu intuu jiro. Shanteenana aan xafladda bahalkii waqti badan gacanta ku hayn oo diyaarinaynay. Waxa weeye waa labadan wiiloo geeskayga taagan iyo labadan gabdhood.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan, weji furan iyo weliba qalbi wanaagsan oo saafiya, maasha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa reer Copenhagen sida quruxda badan ay noogala soo qayb galeen xafladan quruxda badan ay noogu soo camiraan. Waxaan leenahay beerka idinka ogsoonin.
Asalaamu calaykum, waa Laki Dholyare, gudoomiyenka jaaliyadda Copenhagen. Caawa aad baan u farxsanahay madashan quruxda badan oo Garaad Mideeya ii fadhiya halkan. Aanan baryahan rajeynaya inuu garaadku noo imaanayo. Waxaa leeyahay garaad, soo dhawow, dadkaagii iyo jaaliyadaadii Soomaaliyeed oo dhan baa halkan kugu sugaysa. Dhammaan Soomaali waxaa waa mahadsantihiin.
Garaad, Gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Halkan waxaa fadhida jaaladii Soomaaliyeed oo dhammaanteed ku leh garaad soo dhawow.
Aniga horta reer Muqdisho wiyaan ah, waxaana fariin ka wadaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho aan fariin kaga wadaa. Waxaa waaye SSC Khaatumo waa la gaarsiinaa meelaha maamul goboleedeed kale ay gaareen, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waana lagu dadaalaa. Inkastoo hawsha aniga dhaqan aan ah, haddana siyaasadduna kama tagano. Waxaase Soomaaliya ka maqan oo dhibay laba walxaato: cadaalad darro iyo nabadgelyo la'aan. Marka kulligeenna inaan u guntanno sidii aan Soomaali iskugu keeni lahayna oo cadaaladdana ugu suubi lahayna, kulligeenna inaan ka shaqayno waa inaan dad iska dilno dambe ma ahan.
Runtii aad baan ugu faraxsana maanta in lagu martiqaado xafladdan garaadka uu martiga noogu yahay. Marar badan baan garaadka aan ka arkay social mediaha ka arkay, laakiin aad baan ugu faraxsan maanta inaan wajigaysa aan hor taaganahay. Soo dhowo, garaad. Waxaan kaloo runtii u hambalyaynayaa reer Khaatumo oo maanta noqday teenager. Teenage waxaa markaa 13 gaadho wuxuu ka bilaabay teenage, waa 13, 14. Maanta waxaad noqoteen teenage. Waxaan rajaynayaa in aad magaranaysaa aad waa xilli adag runtii. Teenage markaad noqoto waa ilaa 19 wey. Marka waxaan rajaynayaa in aad isku xidhnaataan, in aad magaranaysaa maamulkiina hagaajistaan. Waxaan doonayaa oo kale in garaadka mar labaad aan soo dhoweeyo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Gabax. Waxaan ku soo istaagay oon ku hadlayaa jaaliyadda ballaaran ee aad wada taqaanaan ee Puntland. Jaaliyadda Puntland SSC Khaatumo way soo dhoweysay, wayna soo dhoweynaysaa mar hore iyo mar dambe iyo mar labaad intaba. Waa wax khasab ku ah, waa waajib qasba canna. Ulama siminin annagu jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed, jaaliyadda SSC ulama simnin. Halgankeedii baanu wax ku lahayn, dhismaheedaanu wax ku lahayn. Ilaa iyo haddeer baanu waxaanu u taagannahay meel walba oo jaaliyadda SSC lagu xoojinayo, lagu kobcinayo, lagu yegleelayo dhismaheeda iyo horumarkeedaba, waxaanu u nahay heegan.
SSC Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada. Runtii waxay farxad ah mar kasta oo SSC Khaatumo ama xaflad loo qabto ama meel laisugu yimaado inay tahay meel dadkii Soomaaliyeed ku dhan yihiin, qof kasta oo hadlaana marka uu ku hadaaqayo midnimo iyo in dadkii Soomaaliya gacmaha isqabsadaan. Diyaar baan u nahay in hadda aanu qaadanno liidhka in Soomaaliya dib loo soo maxaa lahay loo mideeyo, aan gogol dhigno. Isimkii waa inala socda, waa inala jooga Garajaama Gara Ismaaciil, isagaa ismadii matalaya. Siyaasiyiintii inay ku dadaalaan laftigoodu in gogol la dhigo, la helo meel dad Soomaaliyeed ku soo hirtaan, dadka raba inay ka shaqeeyaan midnimada. Haddii aynan midoobin, dhibkan kama bixi karno.
Waxaan leeyahay tan iyo saman aan dhoweyn kii aanu sugaynayow, tan iyo saban aan dhoweyn kaanu saadaalinow, mideeyo waataan ku sugaynaa salaanta hoo, salaan gacaltooyo oo gaara iga guddoon. Maamulkayga waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay halganku kuma iman ciyaar. Halganku wuxuu ku yimid hawl iyo hadal iyo hagar loo baxay, ilaa haddana waa u taagannahay, insha Allahu raxmaan.
Isima daahiraho dalwaanajiyaa tihiin, oo isima daahiraho dalwaanajiyaa tihiin, oo isima qaran dumino kala daadin baa tihiin, oo Soomaali dawadeeda ragu duuban baa tihiin, oo dayax shindhaladiyo Ilaahays dalacaa tihiin, oo dagaama barwaaqo nabaad loo dagaa tihiin, oo isima dula nicibo sharkaa diidan baa tihiin, haddiise la darqiyo ragihiis dafaca tihiin.
Hadalka anugu weligay kama qaybgelin maamul goboleed, laakiin tani waxay leedahay sumad gaara aan uga soo qaybgalay sababteeda. Maamul goboleedka SSC wuxuu ku suntan yahay laba qodob oo aada u waaweyn. Qodob waa qodobka midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u taagan tahay.
Oo mar goorya ayaan mar kastaaba ay midnimada Soomaaliyeed ay xiriir u yihiin. Qodobka labaad ee aan uga soo qayb galay waxaa weeye inaan garaadka oo garaadada ummadda Soomaaliyeed ismadeeda ka mid ah kuwa ugu waaweyn inaan ku soo dhoweeyo.
Taariikhda Khaatumo calankan bay ku suntan tahayoo waa faraskaasoo haddee 100 jirsaday ama 100 sano ka badan jira iyo xidigtaa dhexda ku taallo kulligiin aad garanaysaanoo shanta gobol ee Soomaaliya u taagan. Garaadkii mideeyey labada gobol ee maanta isla joogta ayuu ku aabbatirsadaa Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka waxaan bogaadinayaa, dhul baa la yidhi biyana waa laga helaa waana laga dhowraa. Khaatumo waa mulkiilayaasha Soomaaliyeed. Cadow bay kala dagaalameen sancadaala ah oo Ingiriisa, Talyaani bay kala dagaalameen. Markii la yidhaha laysu keenana, labada goboloo ugu horreysa oo isu timid waxay ahaayeen waqooyiga koonfurta dadkii isu keenay.
Anigu waxaan jeclahay Soomaaliya inay noqoto Soomaaliya, Soomaalidii adkayd ee weynayd ee libaxa Afrika ahayd ee aanala ku soo dhici jirin baanu ahayn baan rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, adduunka hadda Maraykankaasi waa federaal, haddana waa hal maamul, 158na weeye. Sideedku ma xuma, nin waliba gurigiisa ha ilaashada.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay isu naxdaa oo dhibka taagan ay wada garataa. Meeshii dhibi taagan tahay waa in la garaabaa oo garawshiya u baahan tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa garaadka.
Soomaali waa u ducaynaynaa, Soomaali waa u ducaynaynaa. Ilaahay madaxweynayaasheeda maamul goboleedyada ilaa Jubbaland, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Khaatumo, ilaa iyo waxa weeye waqooyiga Soomaaliya, dhammaantoodba Ilahay ha barakeeyo. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo. Waxaynu ognahay Soomaali, horena waan uga hadlay, Soomaali waa hal qoys weeye. Waxyaalaha baratiga annagu aanu soo aragnayna waxaa ka mid a, anigu Soomaali koone ka koone soo qabiilka degan waan garanayaa, deegaamadoodana waan tegey, muddona waan joogay. Marka laba reer walba reerkii cid ugu xigay baa Ilaahay waxa weeye inagoo dad sunniya ah oo waxa weeye Islaam ah oo waxa weeye isgaranayna oo waxa weeye ka waqooyiga ka yimi, anugu caawa markaanoo Garaad Jaamac aan waqooyi ka tagay, aan Baydhabo tago ilaa iyo Kenya, anigana lay garanayo, reerkaygana la garanayo, Soomaalina ay sidaa wada tahay baa haddana waxa weeye Soomaali runtii Ilaahay waxa weeye isku ibtileeyey. Waxa weye iyagoo intaasoo waxa weeye arrimood wadaaga oo wiliya abtigiya oo isku deegaan oo wada dhashay oo islaama oo weliba sunniya, hadda qoomiyadaha iyo dowladaha kale ee kala afka ee kala diintahay, waxa weeye Soomaali way ka duwan tahay siday isu laynayso. Waxyaalahaanu soo aragnay markaa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inta aan idiin sheegay, annagoo joogna ayaa meel walba waxa weeye dagaal baa ka dhaca. Subaxii baa la islaayaa, waxaa la yidhahdaa intaasaa dhimatay. Fiidkii baa markaa maqribku dhacaa lasoo sheegaa ciddii dhimatay. Marka intii xaggaa ku dhimatay, intii halkan ku dhimatay, nin walba ina abtigii habarwadaagii iyo abtigii baa ku jira. Laba jeer baa qofkii ooyaya, marna kuu dilay buu ka ooyaya oo ina abtigiiya oo habarwadaagiiya, marna ina adeerkiiba halkan ku dhintay. Horta dhibka intaa la eg baa ina haysta. Dagaaladana waxaa weeye soo noqnoqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ee maantana waxaa weeye Koonfur Galbeedna ka jira, ee waxaa weeye Jubbaland ka jira, oo waxaa weeye koonfurna aanu ognahay ilaa iyo Beledweyne waxaa ka socda ilaa Ceelbaraf, Puntlandna aanu warkeeda hayno, waqooyiga Soomaaliya aanu ognahay, kililka shanaadna aad ogtihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu culeyskaa ka dulqaado, Ilaahay inuu Soomaali calooshooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaa midnimadii Soomaaliyeed Ilaahay inuu dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka cadowgeynagu ah ee waxaa ka shaqaynaya ee Soomaaliya inay mid noqotana diidan, waxa weeye inay isdishana raalli ka ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadday Islaam yihiin Ilaahay haynoo soo hadeeyo, hadday waxa weeye gaalo yihiinna Ilaahay naga qabto. Insha Allah Soomaali dhibkan way ka bixi doontaa. Soomaali waxa weeye way hagaagi doontaa. Soomaali waa walaalo weeye. Annagu haddaanu dhaqanka nahayna runtii waanu isku xidhanna. Maalintii dhaweetay marka ay dacwada wax ka dhaceenna, dhaqankii ama waqooyi ha joogeen ama kilalka ha joogeenna waa la wada hadlayay. Markay Ceelbaraf ka dhacaysayna waa la wada hadlayay ragga lagu laayay. Markay waxa weeye ka dhacaysay Raaskambonina waxa weeye dhaqanka waa lala hadlay. Annagu intaa waa shaqaynana, waanu isku xidhanna, laakiin waxaa naga xoog batay dadka inta dhibaatada doonaysa ee dhibka wadda weeye baa naga xoog batay.
Weliba annagu waxaanu jecel lahay Soomaali caloosheeda in Ilahay burcad isu mariyo, insha Allahna Ilahay waa isu marinaya.
Munaasibadii xafladda ahayd ee caawa lagu soo dhoweynayey Garaad Jaamac ee Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale sanad guuradii maamulka SSC Khaatumo inaan intaa ku soo koobo. Xafladda waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Faysal Muuse Aadan, Faysal Khayaad.